Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha jaamacad cusub oo laga yeegleeli doono magaalada Caynaba, waxaana jaamacadani cusub dhisi doona islamarkaana ugu deeqay gobolka Saraar Maxamed Jaamac Galaal oo ah muwaadin qurbajoog oo kasoo jeeda gobolka Saraar. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Galaal oo ah muwaadinka dhisi doona jaamacadani cusub.
Gobolka kan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida waxaana waxay la qabateen. Adeerkay Muuse Galaal abaal buu ku leeyahay Soomaali oo dhan. Marka abaalkiisiibaa qaar maanta loo guday baan filayaa. Ilaa intuu dhallinyarada ahaa ilaa intuu dhintay wuxuu ka shaqaynayaa af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hiddaha oo intaa garabka lagu hayay oo la cadaadinayay. Maanta in gobolkiisii uu ku dhashay jaamacaddii magaciisii loo bixiyo sharaf bay u tahay, oo wuxuu ka gabayaa jannaduu maanta ka gabayaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal iyo qaar ka mid ah haldoorka iyo odayaasha gobolka Saraar, iyagoona u mahadnaqay muwaadinkani hirgelinaya jaamacadda, iyagoona qurbajoogta gobolka Saraarna ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkaasi.
Halkan markaa maanta waxaanu ku dhagax dhigaynaa jaamacad uu yeelan doono haddii lahaydma gobolka Saraar. Jaamacaddaas oo uu dhisayo Maxamed Jaamac Galaal ma aha jaamacad bareefada ee waa jaamacad dawliah. Marka uu dhisana waxaa lagu wareejinayaa haddii lahaydma dawladda ayaa lagu wareejinayaa. Jaamacaddan waxaa loogu magac daray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii taariikhda waxbarashada ku lahaa ee Muuse Galaal.
Ayay dhammaantoodba gobollada kale inta badan waxay ka cawdaan tahriib dabadda ah, laakiin annagu waxaaba nuugu daranba tahriib gudaha ah. Dhallinyaradii Caynaba ee gobolka Saraar u soo baxaysa dee horumarka iyo aqoonta iyo population kusoo kordhin lahayd waxay joogaan gobollo kale camireen. Waxaana sabab u ah ta maanta la dhagax dhigayo ee jaamacaddaasaa sabab u ah.
Qolo walba, hay-ad waliba waxbay xisaabsan tahay oo qaabilsan tahay. Maanta waxaanu taaganay dhul ku filan baanu siinay jaamacadda oo ku habboon oo ku filan, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii ka dhimanna waanu raacayna.
In laga fuliyo jaamacadda dhul ku filanna aanu maanta u helnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madax iyo minjaba, cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay gobolka ka shaqeeya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkoodiiba inaanu cid kasta oo horumarka gobolka waddo ka shaqaynaysa dhulkii baanu anana diyaar u lanahay.
Inta halkan maanta joogta waxaan u malaynayaa inaan cid uga horraynayn, nin waliba uuna haruun ka gelayo markay jaamacaddaas dhammaato. Aad iyo aad baanu nugu hambalyanayna, waana soo dhaweynaynaa, waana mustaqbal fiican. Waxaanu leenahay dadka kale ee jaaliyadaha Somaliland ee gobolka ka tirsan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay xasanaad ha naga siiyo, waana ka faa'iidaysanaynaa arrintaa iyada. 100% baanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Caynaba nahay, garab iyo hiil iyo waan la taaganahay insha Allah. Carruurtayada iyo kuwa dambe iyo kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa ku sii jira baa u aayi doona insha Allah. Waxay noqon doontaa halkanu rajo ku qabaa meel Yurub looga soo doonto tacliin inay noqoto.
Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurageliyey. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay, Maxamed Jaamac Muuse Galaal, oo insha Allahu hormuud u noqday in badan oo gobolka Saraar uu sugayey jaamacad inuu hormuud u noqdo, in badanna ka soo shaqaynayey. Maantana runtii waxa weeyaan haleelkeeda Ilaahay ka dhigay.
Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa u mahadnaqay muwaadinkani dhisaya jaamacadda, isagoona sheegay inay qurbajoogta gobolka Saraar ay ku daydaan muwaadinkaasi.
Ee dhagax dhigga ah ee aynu ku dhagax dhigayno jaamacadda Muuse Galaal ee loogu talagalay gobolka Saraar inay noqoto jaamacaddiisii, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay noqon doonto jaamacaddii jaamacadaha ugu fiicnaa ee ugu sarreeyey. Jaamacaddan goobta maanta loo dhagax dhigay waa goob runtii aada ugu habboon dadka degan gobolka Saraarna. Maanta waxaad mooddaa in badan baa dee la odhan jiray, muxuu ahaayey, bariga waxa ku badan qorigaa ku badane, inuu maanta qalinku ku badan yahay oo ay qalin wada sitaan baa maanta muuqata. Runtiina waa horumar. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Nabadgelyadu meel fiican oo taamay maanta inoo maraysaa.
Ugu dambayntii Maxamed Jaamac Galaal oo ah muwaadinka hirgelinaya jaamacaddani cusub waxa uu hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba uu qaday sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah haldoorka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saraar. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Wararka telefishinka caalamiga Eryal.